Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah, wasiirka maaliyadda, taliyaha booliska Soomaaliyeed, agaasimaha immigrationka, madaxda kale ee nagala soo qayb gashay munaasabadan xadhig jarka ah iyo dadweynaha kala duwan ee meediyaha iyo amniga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa madaxda laanta socdaalka ee maantay ka rumaysay ballanqaadyadii aan siinay bulshada oo ahayd adeegyada dowladda in loo soo dhoweyn doono si ay ugu fududaato adeegyadaas, ciriiriyada iyo waddooyinka xiran iyo yacni zaxmada faraha badan si ay uga nastaan dadku. Arrintaas waa arrin muhiimad gaara u leh degmooyinka sideedda ah ee hadda uu ka dhawaajiyey agaasimuhu. Runtii mahad Ilaahay, mahadda Ilaahay kadib, hay-adda iyo madaxdeedaan uga mahad celinaynaa dadaalkaas, maxaa yeelay waxaan garan karnaa baahida loo qabo in reer Cabdicasiis, reer Shibis, Shangaani, Boondheere iyo degmooyinka kale ku hareeraysan muhiimadda ay u leedahay halkii ay ka aadi lahaayeen ee agagaarka number 4 inay halkan ka adeegtaan. Runtii waa qayb ka mid ah dadaalada dowladda federaalka ay waddo siina wadi doonto haddii Alla idmo. Sidaa taliyaha booliisku uu ka dhawaajiyey, waxaa sidoo kale loo dhoweyn doonaa bulshada adeegga yacni hay-adda la yidhaha CID da ama CID da waa taqaaniin, waa meesha laga qaato warqadda dembi la'aanta oo muujisa in qofkaan uu xaq u leeyahay inuu baasaboor qaato. CID du waa qayb booliiska Soomaaliyeed ka mid ah, sida aad og tihiin. Macnaheedu waxa waaye waa laanta baarista dembiyada. Marka laanta baarista dembiyadu marka ay sheegto qofkaani inuusan dalkiisa dembi ka gelin iyo dadkiisa, ayaa la siiyaa dukumentiyada dowladda ee muwaadiniintu ay xaqa u leeyihiin. Sidaa darteed CID waxay ku taal number 4. Waan garan karnaa marka culayska ay ku qabaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanka hadda aan taagannahay iyo deegaanada ama degmooyinka ku dhow dhow. Halkan ayaa loo soo dhoweyn doonaa haddii Rabbi idmo, kadibna meelo kale ayaa lasii geyn doonaa. Agaasimaha laanta socdaalku wuxuu noo sheegay, kana sugaynaa, ballankeennuna ahayd dhammaanteen annagoo iskaashanaynaa inaan adeegyada u dhoweyno bulshada. Meelo kale in la furi doonuu noo sheegay, waa uga mahad celinaynaa iyadana, waana ku dhiirigelinaynaa. Waxaad ogtihiin muddadii hadda aniga aan joogay in laamiga Cabdicasiis aan dhagax dhignay, howshiisana ay socoto. Laamigaas isaga ah halkan isbitaalka Lansalete iyo xaruntan taagana dhexdooda wuxuu ku noqdaa laba laami. Waxaan ku ridi doonaa isgoyska Mariinada haddii aan la idmo. Halkaas waxaa ka bilowda laamigii maamuladii iga horreeyey ay sameeyeen oo dhinaca Kaysaniya loo bixiyey. Isagana halkaasaa kasii qaadi doonaa ilaa laga geynaayo isbitaalka ama laga sii dhaafsiinayo, la geynaayo xarunta xarun la magaaleynayo oo ganacsatada Soomaaliya ay magaaleynayso oo ka shisheeyay Kaysani. Sidaa darteed ma ahan meelaha dayactirka ama dhismaha lagu samaynayo intaanu keliya, meelo badan ayay ka socdaan, meelo badan ayayna ka sii socon doonaan haddii Alle. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa gacanta ku aadan ayaga inay ka geystaan howlaha socda oo ayaga noloshooda iyo deegaanada ay degan yihiin lagu horumarinayo. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya waxay xoogga saaraysaa in bulshadeennaanu ay noqoto bulsho amni ku nool oo aan ka welwelin amnigeeda.
Sidoo kale bulsho caafimaad qabta oo aan la tiicaynin cudurro, bulsho haysata biyo nadiif ah, bulsho haysata yacni bilic magaalo iyo deegaano la horumariyey. Waxaa dowladda Soomaaliya ood adinku doorateen ay ka fikirayso waa waxyaabahaas oo dhammaantood isku noqonaya dantii ummadda Soomaaliyeed. Kaalinta shacabka Soomaaliyeed uga aadan way gutaan, wayna ku mahadsan yihiin. Dadaalkiinaas oo aad sii labalaabtaan ayaa loo baahan yahay. Taasina waxay dhiirigelinaysaa madaxda dowladdiinna oo aad adinku doorateen. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Mar kale waxaan uga mahadcelinayaa madaxda nagala soo qayb gashay munaasabaddan iyo hay-adda socdaalka madaxdeeda oo runtii riyooyinkii annagu aan ku riyoonayna mid ka mid ah ka dhabaysay oo ka rumaysay maanta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.